Wafdi heer wasiir oo lagu soo dhoweeyey magaalada Xudur waxaa horkacaya wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Ibraahim Lubuur, oo ay weheliyaan wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Saalax Shariif Siidkey iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuur. Soo dhoweyn kooban oo loogu sameeyey gudaha garoonka kadib, wafdiga waxaa loo galbiyey guriga martida ee gobolka Bakool, halkaas oo kulan kula qaateen golaha deegaanka degmada Xudur, maamulka degmada Tiyeeglow iyo kan gobolka Bakool. Mas-uuliyiinta heer wasiir ee magaalada soo gaaray ayaa maamulka uga warbixiyey ujeedada safarkooda, muddada ay sii joogayaan magaalada, kulamo ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan bulshada, maamulka iyo booqasho ay ku samayn doonaan masaajidka weyn ee dhowaan la dhisay iyo xarumaha maxkamadaha. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Bakool Maxamed Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in wafdigan deegaanka lagu sugayey ayna ka rajaynayaan in ay xaliyaan arrimo ka taagan masaajidka weyn ee magaalada Xudur.
Wafdi oo maanaa deegaanka leenka baahnayo barnaamijyada jaro maanaa deegaanka ku jaro halsheen kooyan unuuna garbasheen haddii la gobol iyo degmo haddii unaana soo dhaweyntaas oo maanaa mas-uuliintaas Koonfur Galbeed ninkoyta ka jarni geeka. Markaas sharafleen walaan dhawaay runtii mar lamaad iyo mar saddexaad mas-uuliintaas ha dhawaayani. Insha Allah walaay ee barnaamijyaha deegaan ku jiroona wadaaga doon haddii laa era si toos aan wadaaga doonna, si guud iyo si garaanada aan wada hadla doon haddii laa era. Insha Allah walaay jiroona kolley deegaanka yoon ogaada doona, hogaalaan annaga doonan waxyaala waxyaalooyin ma jiraan, walaa yar yaro jiroona wayba rajeeyaan ani oo wasiirada haddii ninkoodan iskaalmaysada doonna waan hadlii doonna haddii laa era. Iyadaanan ka faraasagna hadhawaasan wafdiga hogaamiye wasaaradda hogaamiyayaan iyo guddoomiyaha gobolka.
Waybana ninkooyana waqti eed lanka ka baahanay deegaanka, waybana nkooyana waxyaabo yaryaro ku jari deegaanka sidii lanqaliilayan nkooyan. Marka waybalana waqti lasiin baahanaya koyten, deegaan lasiinka baahanaya koyten, magaaladii tinga koyten, ha ka dhawaada magaala madaxda gobolka Bakool Hudur ha ka dhawaada. Kolley wali dhibaatooyin wali yar yaroo degmada Hudur ku jarina, insha Allah haddii Ilaahay rasu guud aan wada hadliyi doonna.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.